Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan inuu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybo ka tirsan ururka Xarakada Al-Shabaab, iyagoo uu dagaalkaasi uu ka dhacay deegaanka Bukure ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya oo uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ay weerar ku qaadeen saldhigyada ay ku leeyihiin halkaasi ururka Al-Shabaab ee deegaanka Bukure ee gobolka Hiiraan. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in dagaalka ka dhex dhashay ciidamada dowladda federaalka iyo kooxaha Al-Shabaab ay ka dhasheen khasaaro gaaraya dhimasho iyo dhaawac isku jira oo la kala garan waayey dhinacyada uu dagaalkaasi dhex marayey. Sidoo kale faahfaahinta wararka ayaa waxay intaasi ku sii darayaan in weli rasaas goosgoos ah laga maqlayo deegaanka Bukure ee degmada Maxaas, waxaana dhinacyada ay ka kala socdaan gurmadyo ay kala helayaan degmada Maxaas iyo deegaanka ku teedsan ee gobolkaasi Hiiraan. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaan weli ka hadlin dagaalka, waxaana jiray in bilihii lasoo dhaafay ay ciidamada dowladda federaalka oo uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jante Cismaan ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo lagaga hortegayo dhibaatooyinka iyo shaqaaqooyinka ay ururadaasi ka wadaan halkaasi. Waxaa guud ahaanba deegaanada Soomaalida ay degto ay xarakada Al-Shabaab meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin ay ka wadeen shaqaaqooyin. Dhanka kale, ciidamada ammaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba xukuumadda isgarabsanaya ayaa go'aan ku gaadhay in ururadaasi nabadiidka ah dhammaanba goobaha ay ku sugan yihiin goob kasta iyo goor kastaba lagala dagaalamo si loo yareeyo weeraradan sii kordhaya oo ay wadaan.